Digital maxaa lahay platformska in la implement gareeyo oo meel weyn la gaarsiiyo. Marka shaqo weyn oo naga wada dhexeysa noo taalo oo ay tahay inaan suurtagal ka dhigno sidee jaamacadda Soomaaliyeed ay uga adduunyada hadda waa wada digital, aqoontii oo dhan waxay u guurtay wada digitalkaas. Marka mas-uuliyadda koowaad oo na wada saaran oo ka imaanayso, ka bilaabanayso dowladda oo Somaliland ku xigto oo jaamacadaha ku xigto, ah in la iswada kaashado si loo hubiyo jaamacaduhu inay technology-ga casriga ah hadda jira ka faa'iidaystaan, suurtagalna ka dhigaan inay waxbarista iyo cilmi baarista intaba ay uga faa'iideeyaan qaranka iyo dadkan ardayda ah ee jooga intaba. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimka shaqada adag soo qabtay. Waa fiicnaan lahayd Axmed iyo tiimkiisa haddii iyadoo la ilaalinayo privacy-ga, haddii jaamacad walba waxeedii la tusin karo, la dhihi karo saanaad aada u ogtihiin. Jaamacado badana madaxa kor u lulayo ujeedaa. Ugu yaraan taasi waxay baraarujin u noqone meesha aad joogtid iyo halka lagaa rabay farqiga u dhexeeya inaad aragto, kadibna aad diyaar u noqoto sidee hore loogu socono. Dabcan mandate-ka Somaliland waxaa ku jiro ciladahaas tirada badan. Haddii la yihahdo jaamacada loo xalina, yani energy-ga iyo lacagta iyo human resource-ka iyo waxay u baahan yihiin waa tiro badan yihiin. Marka Somaliland mandate-keeda waxaa ka mid ah si collective ah in suurtagal looga dhigo in la hirgeliyo nidaam u sahli karo jaamacadaha oo dhan inay meel isla soo wada fuulaan, haddii la yidhahdo ay ka wada faa'iidaystaan technology-gaas. Waxaana rajeynayaa stepka ku xigo kan ay ah implementationka iyo hawsha secretariatka executive-ka uu ka shaqeynaya inay noqoto inay jid u bixiyaan sidee laysula wada jaanqaadi karaa oo jaamacaduhu ay wada hal mar uga wada faa'iidaysan karaan infrastructure-kaas iyo hawshaas. Meelaha qaarkood markaa aragtid reportka, waxyaabo minor ah oo aan laga filanaynin jaamacadda inay ka maqan yihiin aan naga maqan. Sida study-ga marka la sameeyey soo baxdane, jaamacadaha isu haysta inay fiican yihiin kuwa inay ka fiican yihiin umaleey uga fiican meelaha qaarkood. Marka warbixinta in si deeply ah dadka loola wadaagana waa rajeyna inaan mid walba midda kale jaamacadda meeshay uga fiican tahana inaanan si shaqo cusub aysan u noqon, tan kale inay ka barato ugana faa'iidaysataan rajeynayna haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad umahadsantihin. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo wasaaradda oo hiil iyo hooba nala garab taagnayd muddo, si gaara marka laga hadlaayo digital infrastructure-ka iyo sidee wax looga qabana. Dabcan ayada mandate u haysato, wadankana la rabaa inay ka kaalmeyso institutionska ku yaalla hirgelinta digital infrastructure adeegyadooda oo dhan wada taabana. Meesha ugu muhiimsan marka oo ay ahayd in laga bilaabo waa waxbarashada iyo tacliinta sare. Dabcan sectorska kale marka laga hadlayo, kuwo badan oo kamid ah ayagaa diyaar u ah inay lacaga tiro badan ku bixiyaan infrastructure-kaas oo ay maalgeliyaan, laakiin meesha xitaa haddii ay maalgeliyaan weli dhiigbaxa uga jiro waxaa waaye institutionska soo saara human resource-ka oo dadki ayaga waxay sameeyaan infrastructure-kooda ku shaqayn lahay ay ahayd inay soo saaraan ayaa ka ooman digital infrastructure-ka iyo assetkooda uu kala dhimaya. Marka weli waxay tilmaam cad ka bixinaya in injineero aan Soomaali ahaynin iyo dad ajnabi oo tiro badan ay hayaan infrastructure-ka kambaniyaashaas waaweyn. Sababtuna waa aqoonta iyo capacity-ga oo yar. Marka taageerada la siinayo tacliinta sare uma taagna keliya inay ayaga iyo waxbarista iyo waxay dhigayaan fududeynaysa, xitaa waxay wax ka bedeleysaa guud ahaan dalka digital infrastructure see loo meel marina oo loo hirgelina. Marka wasaaradda waa ku ammaana, bogaadin weynna waa ujeedina. Waxaan rabaane inay il gaara u yeelato tacliinta sare Somaliland iyo tiimkana. Waxaan rajeynayaa haddii la yiraahdo in hawshan sidee si loo qabana ay noqoto si collective ah oo dadku dhan ay hal mar isla wada kici doonaan haddii la yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.